Qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka ah ee dowladda federaalk Soomaaliya oo dacwad ka gudbiyey ciidamada ammaanka ee magaalada Muqdisho, kuwaas oo la sheegay inay u diideen inay soo galaan xarunta baarlamaanka Soomaaliya. Warkaas waxaa noo sii ambaqaaday waryaheena Cabdulaahi Maxamed Cumar Daacad.
Kulanka xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo uu shir gudoominayay gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxaa ajandihiisu uu ahaa akhrinta koowaad ee hindisa sharciyeedka bartilmaameedsiga cunaqabataynta iyo sidoo kale dhaqaalaha. Kulanka marka uu soo dhammaaday ayaa qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka waxay walaac xooggan ka muujiyeen handadaad iyo sidoo kale rasaas ay u geysteen ciidanka dowladda oo ay maanta waddooyinka magaalada Muqdisho intood badan u xirnaayeen. Waa kuwan qaar ka mid a xildhibaanada golaha shacabka baarlamaanka dalka oo iyagu sheegay in ay ciidanka dowladda Soomaaliya u geysteen handadaad, sidoo kalena ay qaarkood rasaas ku fureen.
Mari maysid, mana ogoli, deg gaariga, taliyaha u tag. Taliyihii markaan u tagay, taliyihii meeshii goobtii ma joogo. Waxaa dhacday inaan kusoo noqdan karo, taliyihii ma joogay, xalkeen inta qoriga ammaanka ii furtay yaa waxaa dhacday anigii igu soo taagay. Aniga ciidanka ilaaladeydii markay arkeen in ninkan qori igu soo taagay, yaa ayagana qoryihii furtay. Waxaan ku mashquulay bacdallaah, ilaahan baa qadarin inaan aniga ciidankayga ku amro inay gaariga korkiisa fulaan si ay meeshaa dhibaata ka dhicin. Arrinkan marka xaqiiqada waxay tahay dad siyaasiyiin baynu nahay, in la siyaasadeeyayo ma aha. Wax dee xildhibaan lagu cabsi gelin karaa in naftiisa khatar la geliyana ma aha. Wadooyinkaa intaasoo sanaan xildhibaan sanad iyo 8 bilood, sanad 9 bilood ahaa, weligay arrinkan arrin ka folxun ma dhicin, ayadoo aynu ognahay marxaladaha aan waddada ku marno, checkpointyada qaabka ay yihiin, faralka noocaas oo kale ah, ayadoo inta gaariga meel intaasoo kilomitr u jirto inta soo degno, aqoonsigeena soo dhibna, aan soo marno. Arrinka maanta la sameeyey laakiin waa arrin ujeeddo fog laga lahaa, loola dan lahaa in xildhibaanada lagu dhibaateeyo. Laakiin waxaan codsanaynaa, guddoomiyahan waan u gudbinay, labada guddina hadday ka fadhiisanayaan howshaas, in arrinkaas aanan si fudud looga harin, barnaamijkan cidda ka dambaysana la ogaado.
Xildhibaan ka mid ah xildhibaanada golaha shacabka oo waajibkiisi shaqo inuu guto ugu soo socday golaha shacabka, xildhibaanka ciidamada ammaanka si fool xun ula dhaqmay. Ciidamadii ilaalinayay ilaalada u ahaabaa si sharci darro ah looga dhigay hubkii, isagana naftiisa khatar baa la geliyo, xabadda oo meesha ka dhacday. Marka arrintaa waanu cambaareynayna. Markii ugu horreysay ay dhacdo maaha, xildhibaano horaa, xildhibaanaha marar hore sidan oo kale ay ugu dhacday. Walaacyadana waanu gudbinay oo xukuumadda waanu u gudbinay. Xukuumadda iyada ammaanka dalka iyo dadka shacabka iyo xildhibaanadaba iyadaa ka mas-uula. Waxaananu qabnaa arrintani inay tahay arrin laga soo agaasimay xafiisyo ka baxsan ciidamada ammaanka.
Gabagabadii, gudoomiyaha golaha shacabka Maxamed Mursal Sheekh Cabdiraxmaan ayaa waxa uu sheegay in xasaanada xildhibaanada aan lagu xadgudbi doonin, islamarkaana guddiyada amniga iyo sidoo kale difaaca ee golaha shacabka ay arrintan baaritaan ku sameeyaan.
Waa inay u istaagaan inay ku wacyigeliyaan una sheegaan ciidamada, dhammaan ciidamada qalabka sida, inay ilaaliyaan sharafka iyo karaamada xildhibaanka uu leeyahay. Ta kale, guddiyada, guddiga difaaca hadda lafteedii xildhibaanaha halkaan noogu yimid oo noo sheegay in lagu soo xadgudbay. Waxaan leenahay annaga waxaan diyaar u nahay la xisaabtan mar walbana, cidda dembiga gashay waa in la keenaa.
Cabdilaahi Maxamed Cumar Daacad, warbaahinta SBC, magaalada Muqdisho.